SSC Khaatumo waa maamul. Sug, SSC Khaatumo waa maamul. Madaxweynena waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Waxba ka qaldami karaa, wixii ka qaldamaa isku haysanaan asaga. Dee madaxweynaha hadda jooga iyo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeedba labaduba wax ka nasiib badanba ma lahanba. Xasan Sheekh Maxamuud waa nasiibkii oo qof madaxweynaha Soomaaliya, waa nasiibkii oo qof ah. Ninka la yidhahdo Xamsana waa nasiibkii oo socda, sababtoo ah meel 35 sano uusan madaxweyne Soomaaliyeedna tegin, sawir madaxweyne lagu arag, sawir ra'iisul wasaaraha lagu arag, ciidan qaranna lagu arag, maanta inay joogaan
Wasiirna xataa uusan tagin wasiir xataa.
maanta inay joogaan oo sawirkii madaxweynuhu meeshaas jiro, sawiradii iyo sidoo kale calankii Soomaaliyana xaggaas ka taagan yahay, wiilashii ciidamada qaranka Soomaaliya goofi castana ay joogaan, waa wax aad iyo aad loogu farxaba. Ayaga wax ka nasiib waa taariikhiyan weeye, sababta waxay gelaysaa moogtaa buuggay gelaysaa. Annagu maadaama inaa Xasan aan siyaasad ahaan isku hayno, wax ka nasiib badan malaha, nasiibkiisana u saaciday. Marka asigaaba nasiib leh, yaana sawiraa xagga ku dheganaa iyo boorkaa wasaqooba iyo wax macnaa keeni maysa. Insha Allah guliga gobonimo laynahay SSC Khaatumo si qurux badan inuu soo dhaweeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba.
Okay, wiilkaas Jaale Kooshin anaa hadalkiisa kasii daba tuuraya baan waxaan rabaa inaan u sheego.
Aad iyo aad baa idin salaamayaa.
Jaale Kooshin oo horta hadalladaadi way fiican yihiin, aad iyo aad baan u mahadsan tahay, balse waxa weeye weesadaadu meel bay iska qaban la'dahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kasoo horjeedaa, Qaatumana waa taageersanahay. Labadaas qodob sukaa qaban maayaan. War ku socda waa idin leeyahay.
Haa, maya, labada qodob aan kuu kala saaro.
Waayahay, maya, anaa uga jawaaba.
SSC Khaatumo waa maamul. Sug, SSC Khaatumo waa maamul. Madaxweynena waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Waxba ka qaldami karaa, wixii ka qaldamaa isku haysanaan asaga.
Waxa weeye afhayeen, sidaas aad noo tiri heedha soole, heedha soole aad noo tiri, waan anagoo dhan u soolaysannahay. Madaxweynahana sharaf iyo karaamuu leeyahay hadduu Soomaali isu doonay oo bridgekii la kala gooyey hadduu kabay. Waxaan leenahay Allaha ku sharfaan leenahay. Waa waxyaalihii la rabay, horta loo rabay, haddana maaragtay way taagan tahay. Dee anigu sidaad ogtihiinba waa mar walbeeta waxaan ahay Sool, waan taageersanahay. Sool markii la Sool maahan gobol, Khaatumo waa taageersanahay. Sool waxaa igaga dhegtay heeskii baa igaga dhegay aad noo shiday, waa kaasaa.
Waayahay, waayahay,
Afhayeenow, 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 madxii baad naga gelisay sooley. Marka waa taageersanahay walaalayaal. Waana wax aad iyo aad u wanaagsan maaragtay in maantayto dad ka xanaaqaan gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Maxaa loo tegayaa in qof uu ka xanaaqsan yahay? Waa cudur dadkeenna soo galay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadda weeye dadka kan maaragtay. Madaxweynahana waxaan leenahay magacaha jiro, prime ministerkana sidoo kale aan leenahay intii ku faraxsan inay meeshaas ay israacdo oo maaragtay Soomaaliya israacdaan, Allaha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Aamiin.
Waa kaaga
Anaa ku soconaya marka afayaan.
Haye, soo koob.
Haye, waayahay, waa maasad.
Waxaa siinayaa keligi wiil iyo UK iyo nala joogay.
Horta annagu macnaha waxaan la yaabanahay oo aan ilaa iyo hadda dadka ka xun ma labada gobol oo ku dhegan SSC Khaatumo. Waxaad arkaysaa dadka oo macnaha gobolka ugu soo sukeeya oo maanta aan islahayn oo at least waxaa ka qaybgeli doono wasiiradooda iyo xildhibaano ayaga ka socda iyo oo macnaha gobolkaas maanta oo SSC Khaatumo maanta ka qaybgeli doonaan, ku farxi doonaan oo halkaas camiri doonaan, dadku la wada shaaheyn doonaan, la sheekaysan doonaan. Dadka macnaha federaalka dii ay xataa kala aragti duwan yihiin, waxay ahayd maanta in dadka oo ku nool maanta Puntland, dadka ku nool waxay ahayd wasiiradooda iyo xildhibaanadooda in halkaas yimaadaan maanta, sida Soomaaliya meel walba lagaga imaaday ay cid walba soo wajahda meeshaas inay imaadaan maanta ay ka muuqdaan ayagu laftirkooda. Waa meeshii ay u dagaalameen, waa meeshii ay macnaha dhiigooda ku daatay. Waxay ahayd maanta inay kaga haraan cara calaa aawadood maysan ahayn. Waxaan annagoo koonfur ka soo jeedno dadkeena macnaha hadda maanta maqli mahaysid hal qofood iyo laba qofood mooye cid maanta TikTok haddaad soo dhex wareegtid qof maanta diidan macnaha oo maanta kasoo horjeeda wanaagaas oo SSC Khaatumo ka dhacay, cid aan maanta ku faraxsaneen ma jirto. Annagoo dhan waa ku wada faraxsannahay, laakiin dariskii oo dhiigooda ku baxshay inay maanta ka aamusaan oo xataa wasiir ayay ka mid ah ama xildhibaanadii oo xataa u dhashay dhulkaas inay imaan kari waayaan, ay macnaha matalaadooda iyo dadku soo dhaweyntooda kaga qayb galaan. Ilaa meeshaan laiskuma haysto dowlad goboleed iyo wax kale laiskuma haysto. Waa maanta hambalyadii reer SSC Khaatumo. Marka maxaa ka leedihiin, maxay ugu soo qayb geli waayeen wasiirada reer Puntland? Maxay ugu soo qayb geli waayeen?
Afhayeen, afhayeen, wax yar.
Waay, Wax yaraan ku darsanaya intaad heesta sii dayn. Horta horta
Sii daa keligii wiilaa kugu xigay, sii daa.
Horta dhammaantiin waa ina salaamayaa, waad mahadsantihiin asxaabta dhammaantiin, intiina meesha joogta iyo inta hoos naga dhageysanaysaba. Ee fakar fiicana meesha Soomaalinimada iyo shucuubta geyigeena aad ku taageeraysaan iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maamaayo Soomaaliyeed baa waxay ahayd hala tukada loo kala hari waaye. Maamulka Khaatumo State, qof Soomaali ah Raasir iyo Raas Gambooni markii laga reebo qoladan ay dee shalay dhibaatada ay soo kala gaadhay oo ay maryaha dhiigga kala furteen, oo ayaguna dad Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya gobol ka mid ay yihiin ama maamul goboleed ka mid ah, laakiin hadda gooni isku taagga isku sheegay. Markii laga reebo qof Soomaali oo wax garta, maamulkaas wuu soo dhaweynayaa inuu dowladda Soomaaliya ka mid noqdo oo sida maamul goboleedyada kale noqdana qof walba diyaar u yahay, isagoon qabiil iyo u fiirinaynin haddii la kuusoo golaya hayb iyo qolo gaar ah. Marka hal qolaa laga reebo, xaqiiqda markii la isku sheego waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamada doqontu marna indhaha xil bay ku sidaa, marna xan bay ku sidaa baa la yidhi. Markii goobaha fagaaraha la joogo xil bay ku sidaa baa la yidhi oo kama hadasho, markii ay tagtaana xan bay ku sidaa. Waxay dhahay arrinta noocaas ah markii inaan ka hadlay ahayd.
Yeah.
Qolo marka waxaa jidha maamulkan inuu jirana aan raalli ka ahayn, inuu tirmana aan raalli ka ahayn, oo deris la'a dadna hayb ugu xiga. Runta markaan inii sheego, waxa lagu maamaa xoogaa waa laga fiican yahay, kuwaasoo ah islaantii waxaa la yidhi wax qaybi oo tiri wax walba anay igu fiican yihiin, wixii u dambeeyana tiri waa naga dhexeeyaan. Dhaqankaasoo kale. Marka waa ina salaamayaa. Maamulkaas waxaa weeye in la garab istaago. Dadkan waa dadkii ilamaa ayadoon Afrikaba diyaarad lagu weeraran lagu aqoonin midnimada Soomaaliya iyo gumaysiga iyo xornimada Soomaaliya iyagoo raadinaya dadkii diyaaradda lagu weeraray asal ahaan Sayid Maxamed la sheegay iyo waxaas wixii lagu weeraray diyaaradda ayaga ahaayeen. Ilaa saacaddaas iyo saacadda hadda la taagana waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Maanta marka inay maamul yeesheen miisaan ee ka mid ah dowladda Soomaaliya ay ka mid noqdeen, qof walba hayb kasta ha ka soo jeedo oo Soomaaliya wuu soo dhaweynayaa. Aniguna sidoo kale waxaan uga soo dhaweynayaa mucaarad iyo maxaafid midna loo fiirin maayo iyo siyaasad midna. Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ra'yigaaga maaragtay aadka u wanaagsan. Waa sax. Caawa annaga waxaan caawa waxay noo taagan tahay war heerdhe ina hebel iyo ina qurac iyo meeshaan joogna waxaana dhigay wey. Anigu waxaan rabaa siyaasadda in la isgarabsado, ummadda Soomaaliyeed iswalaashato, dowladnimadana la taageero. Midda maanta joogta berri mid kalaa imaanaysa, dowladdu waa isbedelayaan madaxdu, madaxweyne kastoo yidhaahda lala shaqeeyo dalka Soomaaliya, Raas Caseyr Raas Kambooni, midnimada ummadda Soomaaliyeedna la adkeeyo, qabyaaladan aan laga guuro. Marka caaway barnaamijkaygu wuxuu yahay taageerada maaragtay maamulka cusub, maamulkii kumeelgaarka ahaa oo aan filayo inuu kumeelgaarnimada ka baxo